Dowladda Somaliland ayaa heshay hub kala gedisan oo casri ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland ay helaysay hub markaasi noocyadiisa kala gedisan ah oo markaasi saaxiibada waqti xaadirkan haddii ay noqoto Imaaraadka, Taiwan iyo Israa'iil ay ku qalabeynayaan ciidamada militariga Somaliland. Hubkan casriga ee Somaliland heshay ayaa lagu tilmaamay in uu ka saacidayo in ciidamada militariga Somaliland ay qaadi karaan howlgallo markaasi dhan walba oo markaasi isugu jira mid markaasi howlgalladii ugu dambeeyay ah oo haddii xitaa ay ciidamadu isku dayaan in weeraro markaasi ay geystaan ka caawin kara. Dhowaan bay ahayd markii dhoolatus militari ee ciidamada militariga Somaliland ay sameeyeen iyo dabrid, taas oo la arkayay in markaasi diyaarado iyo sidoo kale drone kala gedisan oo markaasi hawada magaalada Berbera ay markaasi ku sameynayeen. Arrintan ayaa waxaa markaasi muuqata in isbedelada markaasi ku yimid dhanka difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland General Nimcaan aqoontiisa iyo guud ahaan firfircoonidiisu ay tahay midda keentay in markaasi dowladaha saaxiibka ah in markaasi ay ka caawiyaan Somaliland hub iyo sidoo kale saanad cusub oo military, taas oo gebi ahaanba keentay in markaasi ciidamada Somaliland la tababaro laguna tababaro ciidanka, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha markaasi lagu magacaabo droonta, kuwaas oo iminka casri waqti xaadirkan haddii la dagaalamayo iyo haddii kaleba ay muhiim tahay in ciidan kasta ay wax ka yaqaanaan daroonta iyo diyaaradaha. Welibana diyaaradaha isqarxiya ayaa la tilmaamay in militariga Somaliland lagu qalabeeyey haddii howlgallo la fulinayo, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay caalamku ay markaasi ka jirtay in la isdifaaco, sidoo kalena awoodaha ciidanka la isugu faano, taas oo Iiraan waxyaabaha ay ku guuleysatay ay ka mid ahayd diyaaradaha daroonta isqarxiya ee lagu magacaabo Shahiid. Waxaana muuqataa saaxiibada Somaliland waqti xaadirkan in ay soo bandhigeen qorshayaal istiraatiijiyadeed, mid lagu horumarinayo iyo mid lagu dhisayo ciidamada cirka ee Somaliland, taas oo gebi ahaanba hadda u muuqata mid markaasi tababarka hordhacaha ciidanka la siiyey mid xogteeda aad loo qariyey. Waxaana muuqataa in waxyaabo kala gedisan oo Somaliland ay ka faa'iiday xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta uu yahay in dhaqaale lagu bixiyo tababarada ciidamada iyo sidii markaasi Somaliland ay diyaarada u heli lahayd. Welibana inta aan diyaarada la helin ciidamada Somaliland cutubyo ka tirsan lagu tababaro diyaaradaha, sidoo kalena markaasi howlgalladu ay noqdaan kuwa ay fulin karaan si degdegana ay uga jawaabi karaan tallaabo kasta, maadaama iskaashigani uu keenayo mid markaasi lagu horumarinayo dadaalo markaasi uu ka mid yahay Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Jabuuti iyo Masar ay gebi ahaanba Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la hadal hayay in suurtagal ay tahay in dowladahaasi cadowga ku ah Somaliland in iyagoo markaasi gacan saar la ah maamulka Muqdisho ay Somaliland weerar kusoo qaadi karaan. Ciidamada Somalilandna lagu tababaray qaab kasta iyo xeelad kasta sidii ay iskaga dhicin lahaayeen ayna uga hortegi lahaayeen haddii weeraro daroon ah la fuliyo iyo haddii weeraro markaasi infantry ah la fuliyo, maadaama Somaliland markii ay aqoonsi heshay ay cadow fara badan yeelatay, quwado waaweyn oo Jabuuti ay ka mid tahay, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo Sacuudiga ay hormood u yihiin, taasina ay tahay waqti xaadirkan mid soo dedejisay in gebi ahaanba laga takhaluso loona sii diyaar garoobo xulufaysigaasi Israa'iil oo markaasi ah waddan aan la dheelsan karin, sidoo kalena ah mid markaasi gebi ahaanba haddii ay markaasi tababar ay fulinayso iyo haddii ay howlgal military ka fulinayso gudaha Somaliland iyo guud ahaan caalamka mid aan looga baran in ay warbaahinta ka sheegsheegto, haddii ay wax bixinaysana aanay warbaahinta ka sheegin. Ayaa hadda waxaa la sheegay in hormuud ay ka tahay Israa'iil howlgallo dhanka sirdoonka ah, mid markaasi weeraro ah iyo mid drone haddii ay noqoto ciidamada cirka ee Somaliland in gabagaba ay ahayd muddooyinkii ugu dambeysay, Berberana ay tahay goobta istiraatiijiga ah ee la doortay ee tababarada kala gedisan ee ciidamada Somaliland ay markaasi ku qaadanayaan.
Saanad militari oo tirabeel ah ayay Somaliland ka heshay wadamada ay saaxiibka yihiin, iyadoo ay socdaan tababaro heerkoodu sarreeyo oo ay qaadanayaan ciidamada kala duwani. Tallaabada tan ayaa ka dhigaysa Hargeysa iyo Muqdisho awoodo isbarbar socda.
Imaaraadka,
Tanina waxa ay sababaysaa Soomaaliya iyo wadamada xulufadeeda ahi inaanay kusoo dhiiranin weeraro toos ah oo ay ugu soo bareeraan Somaliland. Saanadan military ayaa isugu jirta hub culus oo artillery iyo hubka fudfudud ee ay ciidamadu gacanta ku qaataan, waxaana ay ilo wareedyo military oo warbaahinta Xogogaal heshay sheegayaan inay ku jiraan diyaarado drones ah oo tirabeel ah, kuwaasi oo joogooda iyo masaafada ay duuli karaan aada u tiro badan tahay, gaadhina kara ilaa iyo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Iyadoo howlgal qorshaysan lagu fulinayo ayaana ay halkaasi kasoo laaban karaan marka loo eego masaafada ay hawada ku jiri karaan oo ah ilaa 72 saacadood. Sidoo kale saanada culus ee ay Somaliland heshay waxaa ka mid ah gantaalada gantaalada qabta iyo qalabka lagu xakameeyo hawada, kaasi oo digniin ka bixinaya cid kasta oo soo gashay amase lagu ogaan karayo diyaaradaha hawada Somaliland isticmaalaya, iyadoo lagu tababarayo khuburo Somalilander ah sidii ay u hagi lahaayeen gantaalada gantaalada qabta iyo raadaalka qalabka loo yaqaano ee hawada lagu xakameeyo. Tababarada droniska ayaa waxa ay soo gabagaboobeen 2 toddobaad un ka hor, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay shaaciyeen inay sameeyeen dabrid iyo tababar casriya oo ay ka qayb qaadanayeen saaxiibada Somaliland, kaasi oo si gaar ah loogu bartilmaameysanayay isku xirka ciidanka cirka iyo dhulka iyo sida ay droniska u isticmaali lahaayeen ciidamada Somaliland, iyadoo ay howlgal ku fulinayaan masaafadiisu dheer tahay, sidoo kalena dronista oo badqabta ay dib u soo noqonayso. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ah kuwa ugu halista badan marka loo eego dhinaca dagaalka iyo goobaha la isugu geli waayo ee howlgallada ciidamadu ay ka fulinayaan, kuwaasi oo bartilmaameedsan kara hubka ay wataan ciidanka kaasoo horjeeda iyo goobaha difaaceedu adag yahay ee la geli waayo, oo lagu sii horeysiinayo diyaarad aan duuliyo lahayn oo sidata gantaaladeeda. Intaasi kadibna ay ciidamada infantryga ama dhulka fulinayaan howlgalkooda qorshaysan. Faa'iidooyinka ay leeyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxa kale oo ka mid ah in weerar lagu qaadi karo masaafo fog oo aan infantrygaagu gaari karin amase ciidanka dhulka, taasi oo laga soo fulin karo howlgal qarsoon oo lagu beegsanayo bartilmaameedka markaasi la doonayo in laga fuliyo. Waxaa jira noocyo halisa oo inay Somaliland heshay iyo in kale aan la xaqiijin karin, balse ka dhuunta qalabka hawada lagu xakameeyo iyo raadaalada, kuwaasi oo fulinaya howlgalkooda, intaasi kadibna dib isaga soo laabanaya iyaga oo bed qaba. Muqdisho dhinaceeda ayaa Turkigu uu saanad military oo xaddigeedu badan yahay kusoo daabulayay muddooyinkii ugu dambeysay, inkastoo ilawareedyadu ay sheegayaan inaan gacanta loo gelinin, balse lagu wareejiyey ciidamo si gaara u tababaran oo uu Turkigu gacanta ku hayo, inkastoo ay Soomaali yihiin. Saanadaasi oo walaac xoogan laga muujinayay ayaa haatan warwarkeedu uu meesha ka baxaya, maadaama oo Somaliland ay heshay awood dhammaystiran oo ay iskaga dhicin karto haddii weerar uu kaga yimaado magaalada Muqdisho, amase ay weeraro qorshaysan kaga fulin karto masaafo kumanaan kilomitir ah oo aanu gaari karinin infantrygeedu. Taasina waxa ay muujinaysaa inay bartilmaameedsan karto saanad kasta oo ay ka cabsi qabto haddii ay ciidamadeedu howlgalkaasi fuliyaan, maadaama oo tababaro casri ah lagu siiyey ciidamada Somaliland sidii ay u isticmaali lahaayeen agabka iyo saanada militariga ay heleen. Waxaana socda dadaalo kor loogu qaadayo tayada iyo tirada ciidamada Somaliland ee kala duwan, kuwaasi oo la doonayo inay la tallaabsadaan tiknolojiyadda casriga ah ee 2026 iyo dagaalada qorshaysan amase weerarada sida loo fuliyo, iyadoo aan khasaareha la badinaynin ee ciidanka iyo saanadiisuba ay si nabad qabta uga soo laabanayaan howlgalkaasi. Waa mid ka mid a warbixinaheennii aynu kaga faalloonaynay awoodda Soomaalida iyo geeska iyo saanada tirada badan ee kusoo kala qulqulaysa Muqdisho iyo Hargeysa, taasi oo sababaysa aakhirka inay labada dhinac kala baqaan oo isku dhici waayaan, maadaama oo aanay kala awood badnayn.